Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay markaasi kusoo qabteen sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, kaas oo maanta lasoo bandhigay. Sargaalkaas oo magaciisa lagu sheegay Cabaas Caraaye Garoobshe ayaa ka mid ahaa saraakiisha ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Maanta ayaana lasoo bandhigay. Sargaalka oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay howlgalka lagu soo qabtay, isagoo baaqguud u diray xubnaha kale ee weli ka tirsan ururka Al-Shabaab, ugu baaqay inay dowladda isku soo dhiibaan.
Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka, dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Magacaygu waa Cabaas Caraaye, oo dadkan ay ku naanaysiyaan Garab Shil, laakiin sax ma ahan, waa hadal la isaga ka yiraahdo. Anigu waxaan kamid ahay odayaasha oo Ceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadeenu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka, dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, iyagoona ay anaga ilamid yihiin, oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Ma ahan markii ugu horeysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sargaal howlgal ku qabato iyo qaarkood isku soo dhiibaan, waxaana sargaalkan uu ahaa mid dagaal ka dhacay degmada Ceeldheer gacanta lagu soo dhigay, waxaana Ceeldheer ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegtay ururka Al-Shabaab, walow markii dambe ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay isaga soo baxeen.